Waxaa socda dadaalada lagu dhisayo maamulka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee wado Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, iyadoo ay socdaan kulamo loo qabanayo bulshada qeybaheeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada ee degmada Cadaado, kaasi oo ku saabsan waxbarashada madaniga ah iyo doorka bulshadu ay ku leedahay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Cadaado. Cabdiwahaab Cusmaan oo ah macalinka bixinaya tababaradani ayaa sheegay waxa uu ku saabsan yahay.
Loo qabanayo haweenka degmada Cadaado, odayaasha degmada Cadaado iyo dhallinyarada degmada Cadaado. Shirkaas muhiimadiisa ugu weyn waxaa waaye waxa afka qalaad lagu yiraahdo civic education ama afka Soomaaliga lagu yiraahdo waxbarashada madaniga ah. Waxbarashada madaniga ah micnaheedu waxaa waaye in qofka waa xaq uu leeyahay ama right uu leeyahay qofka muwaadinka ah inuu ogaado waxyaabaha aasaasiga ah ee maaragtay ku saabsan dowladda heerarkeeda kala duwan, haddii ay ahaan laheeday federaalka, haddii ay ahaan laheeday stateka, ama haddii ay ahaan laheeday midii hoose ee degmada ama dowladdii hoose. Maxaa maaragtay asiga xuquuq ah uu ku leeyahay, maxaase asiga lagu leeyahay oo waajibaad ah.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cumar Cabdi, ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Cadaado inay ka faa'iidaystaan tababaradani.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday sessiono sidaan ah oo bulshadu ay kaga doodaysay runtii qaabka ugu habboon ee golaha deegaanka lagu dhisan karo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha runtii waxay u diyaarsan tahay wadayna maalmihii lasoo dhaafay qaabkii loo dhisi lahaa golaha deegaanka degmada Cadaado. Cadaado runtii waxay ahayd magaaladii ugu horreysay gobollada dhexe ee yeelatay golo deegaan. Haddana waa markii saddexaad oo runtii la cusboonaysiinayo. Sharaf bay idin tahay runtii inaad magaalo sidaas ku nooshihiin, magaalo ilbax, magaalo runtii waqti hore tashatay. Dabcan taas waxay ka dhigan tahay dadkii aqoon-yahanada ahaa ee magaalada runtii dhallinyarada u ahaa inay heerkan soo gaarsiiyeen. Haddana waxaa laga rabaa runtii wixii laga filaya in laga helo, in runtii magaalo ilbaxnimadii doorashada ka muuqato, dadku runtii ayagoo istixgelinaya dhinaca kale, dhallinyarada fursad la siinayo, haweenka fursad la siinayo, bulshada qeybaheeda kale, dadka baahiyaha gaarka ah qaba fursad la siinayo, dadka minority fursad la siinayo, in golihii deegaanka lasoo dhiso.
Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.